Xubno ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda BSU faraceeda magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Warbixin ku saabsan waxaa Garowe nooga soo diray arrintani waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Munaasabadan ballaaran ee lagu dooranayay guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda BSU faraceeda magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada Puntland, wasiiru dowlaha caafimaadka, agaasimayaal maamulka iyo barayaasha jaamacadda, musharaxiinta tartamayay, marti iyo boqolaal ka mid ah ardayda jaamacadda oo codkooda dhiibanayay. Doorashadan oo sanadkiiba mar jaamacadda ka dhacda ayaa waxaa ku loolamayay sanadkan saddexda musharax ee kale ah Cawo Saleebaan Cali, Cabdiraxmaan Cali Xasan iyo Cusmaan Cabdulaahi Cali oo ka wada tirsan ardayda wax ka barata kuliyadaha jaamacadda. Wareeggii koowaad ee doorashada oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa ardaydu codkooda kala siiyeen saddexda musharax, waxaana markii codbixintu ay dhammaatay la gudagalay tirinta codadka, iyadoona uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Xaaji Bashiir.
Codadkii naga khasaaray 25 cod baa total khasaaray. Cawo Saleebaan waxay heshay 115 cod, 115 ama 115 hadba si loo yaqaano. Cabdiraxmaan Cali isaguna wuxuu helay 177. Cusmaan Cabdulaahina wuxuu helay 366. Saasay waxay ku tahay marka, waxaana wareeg labaad isugu laabanaya haddii lahaydma Cabdiraxmaan iyo Cusmaan baa wareeg labaad insha Allah isugu laabanaya haddii lahayd.
Intaas kadib waxaa dhammaan ardayda iyo guddigu isu diyaariyeen qabashada wareegga labaad si loo kala saaro Cabdiraxmaan iyo Cusmaan oo wareeggaasi isugu soo haray. Waxaase isbedelay jawiga markii musharax Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqay inuu tanaasulay, waxaana tallaabadaasi soo dhoweeyey musharaxii la tartamayay oo noqday guddoomiyaha ardayda ee sanadkan.
Markii aan tixgelinay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay ardayda walaalaheenna oo fadhida oo lay wakhti badan qaadatay, aniga oo og inay 25 arday codkeedii khasaadhay, sidaas si la mid ah arday intaa ka sii badanna ay tagtay. Sidaa darteed anoo aan wax shuruuda ku xidhin, anoo aan wax shuruuda ku xidhin oo shardi aan ku xidhin, walaalkay Shiino waxaan uga tanaasulay wareeggii labaad oo loo gudbi lahaa, waxaana leeyahay inuu yahay guddoomiyaha ardayda.
Sida qiimaha leh aad waxa weeyaan ii taageerdheen, garabna ii siiseen. Waxaan caawa ballanqaadkii aan sameeyey inaan qaban doono, aanan ka dhamayn doono. Waxaan garab inaga baahanahay iyo gaashaanba caawa taageerada aan muujiseen.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xamuud ayaa bogaadin u diray guddoomiyaha cusub iyo dhammaan ardayda jaamacadda, wuxuuna ka codsaday in sidii codkooda ay u siiyeen ay ula shaqeeyaan.
Waxaan doonaynaa inaynu wax ka bedelo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Aad iyo aad baan maaragtay muxuu hayaa u hambalyeynayaa guusha guddoomiyaha ardada caawa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardadii kaleeto la tartamaysay. Waxaan doonaynaa kulligeen oo dhan inaan la wada shaqayno dadka guulaystay iyo guddoomiyaha iyo guddigiisa inaan la wada shaqayno, kulligeen oo dhan aan la wada shaqayno. Fikradahooda la dhegaysanayaa, taladooda la qaadanayaa, shirarka muhimka ah oo madaxda jaamacaddu iyo sinadka iyo konsulku ay yeelanayaan ayay ka soo qaybgalayaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise oo soo xiray munaasabadda ayaa bogaadin u diray guddoomiyaha cusub ee loo doortay ardayda jaamacadda, wuxuuna ballan qaaday in wasaaraddu ay jaamacadda dhinac walba kala shaqayn doonto.
Waxa weeye waxay inoo noqonaysaa in qaabkaasoo kale wax loo doorto, waayo qofka soo socdaa wuxuu noqonayaa qof si cadaalada wax lagu doortay. Qofku markuu well educated noqdo, number one, waxay qofkaas wuxuu noqdaa qof akhlaaq leh oo akhlaaq meel ku fadhiya, waa kow. Wuxuu noqdaa qof dadka ixtiraama oo respect leh. Wuxuu noqdaa qof intellectual ah oo ma garanaysaa wixii soo socda saadaalin kara. Caawa waxaan leeyahay BSU runtii aad iyo aad baan inuu qaayo iyo qiimo weyn idinku hayaa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, guul baan idin rajaynaya haddaad tihiin BSU students.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda ayaa TV-ga SBC uga warramay dareenkooda ku aadan doorashada guddoomiyaha cusub ee ay soo doorteen.
Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo, dimuqraadiyaddii iyo doorashadii halkan ka dhacday. Waxaan si aad ugu faraxsanahay saddexda musharax oo walaalahay oo tartamayey, Shiine, Master Shiine, Cismaan Cabdullaahi. Waan si aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxaddeedana ma aha mid la soo koobi karo.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay guddoomiyaheena soo baxay oo ku soo baxay xil cadaalad ah.
Magacaygu waa Xabsi Siciid, dhigata BSU, khaasatan facultyga public health. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay farxadda iyo hambalyada iyo guusha aan caawa halkan kala tagnay.
Aad baan usoo dhaweynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa mudane Cismaan Shiine. Hambalyo.
Gudoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda BSU ayaa gabagabadii xafladda xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee ururka Busuusta, Cabdikariin Maxamed Nuur, oo muddo sanada xilkaasi soo hayay. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.